Dadka jooga dad iga fikiraya maaha. Saa u imaada xitaa hal mar qof check up i marsiinayo ma laho. Dadka inta hurda inaa ka dhunto waayaa oo hospitality isu soo baaray.
Waqtigii ilmahaaga dhalan lahaayena la joogaa, waqtigaa ugu dhammaaday. Marka ilmaha halaan ka badan dib muu laaban kartid, waqtiga fooshaada la joogaa. Marka yaa mas-uula kula socday?
Cidna mas-uuliga maaha, anaa mas-uuliga. Haddaba iga dhali. Halkaa waxaa u imaaday inay ilmaha ii dhaliso.
Marka hadhowta haddii anay dhibaato iiga maada ka waran? Ani isbitaalkaanaa joogaa, qof ka mas-uul ahayn ma layska dhali karo, ma layska qali karo, oo dhibaato fara badanaa ka imaan karto.
May, kosof qof weyn oo uur lahaa soo maaha oo hooyo ah, anaa mas-uul iska ah, caruurteeda anaa mas-uulka ah. Inaa iga dhalisaa u imaada halkan.
Okay, diyaar waa.
Hooyo, waan ku faraxsan inaa nolosha igula soo biirto.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, Doctor Cumar miya?
Doctor Cumar ani waay.
Walaal, gabadhaana iga maqnayd muddo badanaa raadinaya, isbitaal walba waa tegey, waan kasoo waayay, isbitaalkaa laysoo tilmaamay.
Gabadhan 3 maalin ka hor inta ku dhalinay ee noo imaaday. Marka gabadhan maxaa isku tihiin?
Gabadhan dumaashadii walaalkay qabo.
Sax.
Markii way naga maqan tahay, iyadoo guriga joogta ogaan way soo baxday.
Gabadhan markii noo imaaneysay adoo foosha, waqtiga foosha la joogo noo imaaday. Marka waxaan dhahay yacni xilli aa laabanaysa ma joogtid oo meel kale aa raadileed. Marka waxaan dhahay intaa lagugu dhalinaa. Marka waxay dhahday anigaa iska mas-uula, yacni dadka ka mas-uula aawa dhahay. Waxay dhahday marka anaa iska mas-uula.
Ma gabadha anakaa mas-uulkeen, anakaa nala joogto, dumaashadeen waaye, way naga soo dhumatay. Guriga adoo joogtaa ogeen 3 beri kahor noogu dambeysay. Meelaa ka raadin ma lahan adduunka.
Gabadhan hadda waa dhalinay, gabadhii way dhashay, wiilay dhashay. Markii wiilkana wuxuu ku jiraa qolka caruurta ku jiraa ay dhashay. Ayadana si maalintaa dhalan, maalinta ka dambeysay istaalka way ka baxdo, meel ay aad xitaa ma naqaan, ka caruurta ku jiraa.
Waa mahadsantahay, hadda cunugka isii. Alla, cunug keliya.
Cunugkan waaye kore.
Habiibi.
Cunug waa kana ay gabadh dhashay.
Maasha Allah.
Marka waxaa linka rabaa lacagta oo dhalmada iyo lacagta cunuga oo meesha ku jiifay, oo cunuga meesha la geliyay, qolka caruurta la geliyay, waa la xanaaneynayay. Marka intaasoo lacagaa linka rabaa.
Diyaar waa, wax alaal wixii ku baxa anakaa dhiibeen, doctor, cunugkan isii.
Diyaar waa.
Maasha Allah, eedo, wiilka walaalkee, maasha Allah, kusoo dhowo adduunka quruxda badan. Naagta xumeed way dhumatay, weligeedna iska maqnaat. Abaayo.
Seeta hadanay. Arrin farxad laa kuuna.
Hambali hambali.
Boo wiila loo dhalay.
Ay, maasha Allah, maasha Allah. Eedo macaan, eedo macaan, eedo macaan, farxad gurigeena kusoo bi. Soo fadhiis abaa, abaa ina malsaabadaa. Meesha abaa.
Abaa dumaashi waa soo waayay, laakiin cunugaana soo helay. 3 beri koor ay ka dhuumataa lahay. Isbitaalka cunuga diskiisa jooga.
Manuunaha keligiis abaa.
Manuunaha keligiisa kusoo.
Ilaaha kugu dhaariye. Subxaan Allah. Eedo macaan, eedo macaan. Eedo anikaa ku heeneen yaa maadaama hooyadaa kaa tagtay eedo macaan. Abaa macaan, wallaahi waa dhib.
Waa dhib.
Wallaahi waa dhib meeshiisa jooga.
Dhib malaa, laakiin cunuga badaa haysana iska maqnaa.
Insha Allah wal cunugaan iska korsaneynaahe, dhibkii badnaa aan soo marsiinay koley cunugaana nooga dhashaye, cunugeena iska heesanaynaa koley ilaahayna cafisaa weydiisanaynaa. Iyadana waxaa rajeynaynaa inay hooyo noqoto, cunugeeda mar uun soo xasuusato. Koley dhib unbay kaga tagtaye. Aboowana waa inaan wacaa abaayo.
Ha, aboo wac u sheeg.
Insha Allah waa inaan u sheegaa aboowo abaa macaan.
Hay abaa.
Caano iyo wax usoo gadgadisiisin.
Hay, diyaar, caana usoo diyaar.
Usoo gad abaa macaan. Ma soo seexisana?
Ha abaa, caana u qasay u qabay.
Maasha Allah, maasha Allah abaa, inkastoo aniga ilmo korisna aan ka seenin, waa inaan isku daynaa walaalkeena cunugiisa saa u korin lahayn iyo dooyin fiican iskiiga dhigi lahayn.
Saas waa.
Haddana buwa wacaayo, warkaan farxadda le waa inaa la qaybsadaa.
Hay abaa, wac abaa.
Halo abow, see tahay? Ma fiican tahay? Maasha Allah walaal macaan, waa kuu fiican nahay alxamdulilah. Abow, waxaa rabay inaan kula qaybsado war farxad leh. Hambali abow, aabbaa naqatay, wiilaa lagu dhalay. Maasha Allah walaal macaan, wiilaa lagu dhalay aad u qurux badan. Laakiin war kaloo naxdin lehna waa ku wadaa walaal. Gabadhii abaaye ahayd way ka dhuumatay dimaashi cunugii, 3 beri isbitaalkii kaga tagtay. Haa aboowe, kolley waa sheekeysan doonaa walaal. Cunugaagan anagaa heena hadda gacan amni ahoo ku jira alxamdulilah. Intaan waxaan diidaneen inaan anaga dhibaato kuusoo horseedno ama walwal aa ku gelino, maadaama aa wiil maqan aa tahay, anagana aa ku barbaleemin ku istreysina diideen aboowe intii la raadinayay. Haa aboowe macaan, alxamdulilah. Haye walaal macaan, waa iska warqabeynaa insha Allah. Haye walaal, haye walaal, waa u sheegay walaa, waa arrin naxdinteeda leh insha Allah.
Marna waa farxad, marna waa
Waa saas waay baa macaan, cunugeena anoo darnaa waa iska korsaneynaa insha Allah.